Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somnews oo si toosa idinka imanaya istuudiyaha TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise Wadani. Qodobada wararka ugu waaweyn aan idii haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo tababar usoo xidhay guddida doorashooyinka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay xukun ay shalay kusoo rogtay huteelada magaalada Laascanood, kuwaas oo ay ku mamnuucday in ay qabtaan amaba ay martigeliyaan munaasibado lagu taageerayo Soomaaliya. Maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu maanta xilka ku wareejiyey maayarka cusub ee dhowaan loo doortay caasimadda Hargeysa. Dad tiro badan ayaa ku geeriyooday dalka Canada kadib markii uu soo food saaray dalkaasi kulayl aada u tiro badan. Haddaba daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuweena ugu doorka roon warka aan idii hayno, kuna soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.